Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaad si toosa uga daawataan channelkeena. Qodobada ugu waaweyn ee caawa barnaamijka aynu ku qaadaa dhigi doono ayaa waxaa ka mid ah xogtii ugu dambeysay xiisada Laascaanood oo faraha ka baxday, Somaliland oo ciidamo dheeraada kusoo daabulaysa Laascaanood, iyo Puntland oo wacad ku martay in lasoo afjari doono ciidamada ku sugan Laascaanood ee Somaliland ka amar qaata. Shabaab war lama filaan ah ayay kasoo saareen weerarkii in ka badan 20 qofood ay ku dileen ee ka dhacay Maxaas. Magacyada mas-uuliyiin iyo saraakiil caan ah oo ku dhintay weerarkaasi ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Wararkii ugu dambeeyey, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo qaatay go-aan xasaasi ah oo ku saabsan xisbiyada isaga kasoo horjeeda ee shirarka ku yeelanaya gudaha Puntland ayaan kuusoo gudbin doonaa. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore ee nabad sugidda, waxa uu qaatay go-aan culus oo ku saabsan doorashada ku-celiska ah ee kursigii horey uu ugu guuleystay, hase ahaatee markii dambe loo diiday. Qodobadaas ayaad kaga bogan doontaan barnaamijkayaga. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso channelkeena, nagu soo biir oo ka mid noqo kumanaan kun oo saaxiibo ah oo halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa habeennimo ay sii baxayso Arbaco, Khamiis ayaa soo galaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 4ta bisha Janwari sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay Laascaanood. Xiisada ka taagan waxay u muuqataa in faraha ay kasii baxayso, iyadoo Muuse Biixi Cabdi ciidamo dheeraada uu kusoo daabulayo magaalada, halka Puntland ay dooneyso inay soo afjarto ciidamadaasi. Warar soo baxaya ayaa tilmaamaya ciidamo dheeraad ah oo militari iyo booliis ah in Korneel Muuse Biixi Cabdi uu keenay gudaha magaalada Laascaanood, oo jabhadda SSC ay bilaabeen weerar ku dhufo oo ka dhaqaaqa ah oo ay ku leynayaan ciidamada Somaliland ka socda ee halkaasi ku sugan. Jabhadda SSC ayaa taageero xoogan ka helaysa ganacsato ku sugan qeybo ka mid ah koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, Puntland iyo dunida dacaladeeda, iyo shacabka reer Khaatumo ee iyagu ku sugan qeybaha kala duwan ee daafaha dunida oo lacago badan ugu deeqaya, islamarkaana leh waxaa la gaaray xilligii aynu iska xoreyn lahayn SNM, islamarkaana aynu samaysan lahayn maamulkeena Khaatumo. Laakiin Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Karaash waxaa lagu eedeynayaa inaysan daacad ka ahayn in xilligan lasoo afjaro guud ahaan isku day kasta oo Somaliland ay kusii joogi karto ciidda Sool, Sanaag iyo Cayn. In ka badan 10 maalmood ayay rabshado jiraan, in ka badan 20 qofood ayaa geeriyooday, tiro hanti ah ayaa ku burburtay, dad badan ayaa dhaawacyo qaba. Welina xaaladda Laascaanood waa faanole fari kama qodna. Dad badan ayaa guryahooda isaga barakacay oo ka baqdin qaba in dagaallo halkaas ka dhaca ay saameyn ku yeeshaan. Dhalinyarada jabhadda SSC ee hubeysan ayaa la soo baxay hub aada u culus, islamarkaana waxa ay dalbadeen Genaraal Asadiano ama Genaraal Morgan midkood in uu caawiyo, islamarkaana ay diyaar u yihiin in naftooda ay u horaan magaalada Laascaanood. Wixii kusoo kordhaa halkan ayaan kuugu soo gudbin doonaa xaaladda magaalada Laascaanood. Kooxda Al-Shabaab ayaa bayaan ay soo saartay waxa ay faahfaahin kaga bixiyeen weerarkii saakay aroornimadii ay ka fuliyeen degmada Maxaas ee dhacda bariga gobolka Hiiraan. Kooxdan ayaa waxay sheegeen in 87 askar iyo saraakiil isugu jirta ay ku dileen laba qarax oo ismiidaamin ahaa oo saakay aroortii ay ka fuliyeen degmada Maxaas, kuwo kalena dhaawacyo ay ugu geysteen. In muddo ah ayay sheegeen in sahan iyo kormeer ay ka wadeen goobaha la beegsaday saakay, iyada oo ay ku guuleysteen qorshaha labada qarax ee lagu bartilmaameedsaday goobaha la cayimay, sida ay hadalka u dhigeen. Bayaanka kooxda kasoo baxay ayaa sidoo kale lagu sheegay in 13 gaadiid ay lahaayeen macawiisleyda ay burburiyeen, weerarkaasna uu sabab u ahaa. Dadkii ku leeday qaraxyadii saakay ka dhacay degmada Maxaas ayaa u badnaa dad shacab oo waxba galabsan, balse shacabku waxa ay ahaayeen kuwo guryahooda ku sugnaa inta badan iyo goobaha ganacsiga oo markaasi la furay, inkastoo Shabaab ay dadkaasi askar ku tilmaameen. Al-Shabaab waxay kaloo sheegeen in maanta deegaan lagu magacaabo Dudun Cad oo hoostaga degmada Maxaas weerar ay ku qaadeen, islamarkaana gacan ku-haynteeda ay la wareegeen, inkastoo maamulka gobolka Hiiraan wax war ah uusan kasoo saarin arrintaasi. Waxaana warar kale oo soo baxaya ay tilmaamayaan in in ka badan 25 ruux ay ku dhinteen weeraradaasi. Haddaba magacyada Liiska ilaa iyo haatan la helayo mas'uuliyiinta iyo saraakiisha halkaas ku dhintay ayaan helnay. Warar dheeraad ah oo ka soo baxaya qaraxyadii ismiidaaminta ahaa ee gelgelay magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa weli lagu mashquulsan yahay in tiro sax ah laga helo. 10 qof oo isku qoys ah ayaa la soo sheegayaa inay ku dhinteen qaraxyadii saakay ka dhacay Maxaas, iyadoo dhimashada 25 qof ay gaartay tirada guud ilaa iyo haatan inta la hayo. Sidoo kale dhaawacyo ayaa dad badan ay halkaasi kala kulmeen, 50 qof inay kor u dhaafayaan ayaa la sheegay, qaarkood ayaa xaaladooda culus tahay oo loo soo qaadayaa magaalada Muqdisho. Garaad Cabdi Xersi oo ah qurba joog sanado badan dalka ka maqnaa balse dhowaan Wabxo uu ka soo jeeday ku laabtay ayaa la xaqiijiyay inuu ku dhintay weerarkii saakay kooxda Al-Shabaab ay ku qaaday halkaasi. Saraakiisha ciidamada militariga Soomaaliya ee ku dhintay qaraxyada waxaa ka mid ahaa Xasan Biibay, Axmed Cabdi Aadan Gurux, guddoomiyihii deegaanka Wabxo Yaxye Xuseen Burusey, Maxamed Cabdiqaadir Xaashi, Axmed Maxamed Xaashi Qodqod, Mahad Cilmi Daylaaf iyo Cabdikariin Axmed. Guddoomiyaha degmada Maxaas Muumin Maxamed Xalane waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay naflacaari noqdeen islamarkaana weerarada gaadmada ah oo keliya ay awoodaan inay sii wadaan. Waxaana weerarkan uu ku soo aaday xilli in badan oo ka mid ah gobolka Hiiraan laga saaray kooxdan oo wax awood ah aysan ku lahayn. Dhinaca siyaasadda kale haddii aynu eegno, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir go'aan rasmi ayuu ka qaatay waxa uu ka yeelayo kursigii horey uu ugu guuleystay ee loo diiday ee haatan la doonayo doorashadiisa in dib loo qabto. Sida ay sheegayaan macluumaad hoose, waxaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir la sheegay inuusan u tartami doonin doorashada ku-celiska ah ee kursiga beeshiisa. Guddiga ku-meel gaarka ah ee maanta ra'iisul wasaaraha magacaabay ayaa waxay qabanqaabadiisa bilaabeen kursi uu horey ugu guuleystay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir in doorasho kale ay ku celiyaan. Kuraas badan ayaana la dooran doonaa. Kursiga beesha reer Ow Xasan oo ah Hob 086 ayaa la soo warinayaa in loo xiray ama la siin doono wasiirka waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya Faarax Sheekh Cabdiqaadir oo horey xildhibaan ugu soo ahaa beesha markii Fahad Yaasiin Xaaji Daahir doorashada uu galayayna xaalad caafimaad uga maqnaa dalka. Fahad Yaasiin ayaa dadka ag dhow waxay sheegeen in uu ka tanaasulay dib u doorashada la sameynayo kursigii uu ku soo baxay marka la fiiriyo 20kii Febraayo sanadkii hore ee 2021kii Beledweyne doorasho ka dhacday. Agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo hadda ku sugan dalka Qatar ayaa la soo wariyey in uu ka warhelay qorshaha cusub ee Villa Soomaaliya oo ah in kursigaas uu qaadan doono Faarax Sheekh Cabdiqaadir, sidaa daraaddeedna isagu uu gebi ahaanba isaga haray in uu u ololeeyo in kursigaas uu si toos ah ugu tartamo. Puntland xiisad dagaal ayaa ay wajahaysaa iyo mid siyaasadeed labadaba marka loo eego Laascaanood waxa ka socda iyo culays siyaasadeed oo uu ka dareemayo madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ururada siyaasadeed ee Puntland ka jira. Waxaana Puntland ay soo saartay amarro culus oo ka dhan ah dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee ay soo kordhiyeen maalmihii aynu ka soo gudubnay ururada siyaasadeed ee ka jira gudaha maamulkaasi. Maamulka Puntland ayaa soo saaray amarro cusub oo ka dhan ah dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee ka socda magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Qoraal ka soo baxay guddiga nabadgelyada gobolka Bari ayaa lagu mamnuucay qabashada shirarka siyaasadeed ee ka dhaca hoteelada magaalada. Qoraalka ayaa lagu sheegay in ciddii shir siyaasadeed qabanaysa ay warqad codsi ah ka haysato guddiga nabadgelyada gobolka Bari oo uu guddoomiye u yahay Cabdirasaaq Cali Saciid. Saraakiisha booliiska gobolka iyaguna waxaa lagu amray inay fuliyaan awaamiirtan, waxaana dadka shirarka qabsanaya la faray in 24 saac ka hor ay warqadda fasaxa haystaan. Tani waxaa loo arkaa in lagu carqaladeynayo isku dayada ururada siyaasadeed ay ku qabanayaan shirarka isdaba joogga ah ee ka dhanka ah maamulka Puntland. Waxaa ururadan siyaasadeed ay diidan yihiin doorasho qof iyo cod ah oo uu ololeynayo madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo muddo xileedkiisa wax yar ay ka hareen, taasi oo ay u arkaan in muddo kororsi uu raadinayo aysanna iyagu marnaba ogolaan doonin. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.